Kow, Somaliland adigaa sameeyey magaca Somaliland la idhaahdo. Laba, gobolkaaga Awdal baa laga qaaday. Saddex, calanka Somaliland adigaa sameeyey. Eeg, waxaan idiin sheegayaa Samaroonow, iniga isliitiya, inigaa dhulka isdhiga, boodhkaa iska jafa, dhul boodhkaa ismarmarinina, walaal, dhulkaa isku masixina. Rag baa tihiin, xiniyaad leedihiin, tol baa tihiin, magac baad leedihiin, meel baad ka soo jeedaan, dhulal fara badan baad leedihiin. Ma fahantay? Inaad dhulka isdhigtaay waa laga qurux badan yahay. Cidna kuuma taliso, cidna kuma maamusho. Wadanka Somaliland sheegaysana madaxweyne waad ka soo noqotay. Madaxweynuhu inigaa xilka iska dhiibay, isagaa aayar u dhiibay, qorina lagagama qaadin, tala lagaga qurux badan yahayna lagama qaadin, lagamana af badnayn. Ma fahantay? Xilka isagaa iska dhiibay Daahir ayaa la kahayn. Dalkana madaxweyne waad ka soo noqotay. Idaacadda laftarkeeda halkana laga qaaday Awdal oo halkaasaa la geeyey. Culimmadeenaa na wareejisay, dadkeenaa na wareejiyey. Cid qori kugu haysoo ku odhanaysa waan ku maamulaa ma jirto. Somaliland waa la wada leeyahay, waynu wada degannahay, gaar ahaan dhul bay leeyihiin, dhul baan leenahay. Calanka Somalilandna iyagu way babiyeen, dee kor bay u qaadeen, adiguna adigaa hoos u dhigay. Cid kugu haysatoo ku odhanaysa calanka Somaliland dhig ma jirto. Annagaa iska nacnay calanka Somaliland, annagaana iska dhignay oo iska nacnay. Cid nagu qasbi kartaana ma jirto.
Aduu imika hadal iyo dhammaan eeg, Somaliland halkaa inaga dhig. Awdal State maxaad ku diidantahay? Naa Gadabuursiyaa tahay, gabadh Gadabuursiyaa tahay, dhul iyo deegaan baad leedahay.
Anigu Awdal State ma diidani. Anigu Awdal State ma diidani. Naag Awdal State aan ahay oo Adal Imbaariyaan ahay, ma fahantay? Oo ilma Axmed Gurey baan ahay. Anigu ma diidani, laakiin waxaan diidanahay ereyga aad leedahay waa nala maamulaa. Nalama maamulo walaal, annaga dee dal baan leenahay oo gobollaan leenahay oo meelaan leenahay. Sidee lagu maamulaa?
Inaad horta waa laysfahmaa way qurux badan tahay, ma ogtahay? Shalay nin wax yar hawsi iyo waxaa ma garanayo maxay dhegaweyne la odhan jiray oo maalintuu telefishinka hadla yidhi dadkaygaan la dareenahay, 2 cisho iyo 3 cisho kabacdi xilkii waa laga qaaday, sidaad ogeed, ma ogtahay? Markaasi gobolkaaga nimanka kuu sharaxan eegda, anuuna reerka kagaba gaadhin, nimanka kuu sharaxan ee wasiirada iyo xildhibaanada kuwa wallaani hadegan iyo bila haddii magaranaysa deegaanadooda waxay doonaan lagu samaynayo, ma ogtahay? Markaasi aduu anagoo dhalinyar haddaan nahay, wax walba dhalinyarta bedesha, dhalinyarta mowqifkooga caddaysa. Annaga kuwan iyaga u shaqeeya xitaa nima matalaanba. Dhulka iyaga iyo deegaanadeeda gacanta dhalinyaradan ku soo celinaa. Ninkii Awdal aaminsanay uu nala joogay kaan aaminsanayna dee uu iska tegaya, cid la qasbayo ma jirto, ma ogtahay? Markaasi ama ha la yeelo ama ha la diido, nin Awdal baan nahay, wana ahaan doonaa, calankaygana waynu keeni doonaa.
Awdal waa tahay, Awdal waynu
May, waanahay, ma diidani walaal, eeg eeg, ma diidani.
Hadalkayga isku day inaad fahanto.
Horta dhegeysatay, Awdal waanahay, laakiin maamul ma yihide, maamul calan loo Awdal State la yidhahdo ma lihide.
Anigay dhegeyso, anigay dhegeyso. Horta mid baa kaa maqan. Horta aniga mid dhegeyso walaalo. Waxaa la yidhi dhalinyartu baa la yidhi intii tale ka booday geed ka boodaa. Ma fahantay?
Yahay waxaad Maxay tahay?
Anigay dhegeyso. Isfahanku ilmaadeer waa qaali, aan isfahanno. Awdal waa wada nahay, cidinaguma haysata inaan Awdal nahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigu waxaa tiri imika waana la maamulaa, maxay ahayn, waxaad naga dhigtay dad hooseeya oo liita ayaad naga dhigtay. Ma liidano.
Walaal, waxa lagu maamulaa maanta Madaxweynaha meel ka hooseysaa ka sareysaa jirta, may gabadhaas faana dee madaxweyne maanta waddanka dhan buu maamulaa, waana lagu maamulaa dee wakaas diid ama yar.
Nana ma maamusha annaga. Dee Hadduu maamulo huuna, annaga waddankayga, gobolladayda iyo dadkayga, tolkay ma maamulo.
Walaal, anaa fahansiiye
Tolkay aniga ma maamulo oo gobolladayda ma maamulo.
Saan u maamul Bal aamta gabadha.
Yarkaadi aaninay nalka yarkaadi walaashay aniga wax faahsiinaya waryaarkaadi yarkaadiya yarkaadi aniga wax faahsiinaya.
Aniga ifahan.
Mayda isuga walaal, anigaan hadlo, naf baan leeyahay. Inanta nalka waxa tiri layma maamulo.
Xidigta xidigta ikaadi ikaadi xidigtaay.
Abti waa nili maamulaa. Waryaa, sug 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 sug, geesi walaal, ma yeelaya dee. Waa nili maamulaa, madaxan igaga taagan yahay. Kiina hadlaa la xidhaa, kiina hadlaa la beegsadaa, kiina hadlaa la gumaystaa. Nayaa maanta maxaa dhahaa Isaaq jifo kasta calan bay leedahay, babisaa cid ku qabsanaysa, cid ku xidhaysana ma jirto, ma fahanteen? Waa nili maamulaa ay aaminsanaantaa calankana sheegtan dee. Calanka waa nilii keeno Borama, waad ka tagteen oo nima diidinin, laakiin taariikhda dib ugu noqda, Asalan baa wadatay halkaa iyo 2000, halkaa iyo 1980 dib ugu noqdo taariikhda aad dugsiyada ku dhigateen baadha.
Calanka waxa iskale Eslam, Eslam baa sidatay, way kuu keentay, waad u taagtay, been maaha. Iminkana awood leedahay, carar ma qaadan kartid dee calankaaga oo intaad Awdal maanta sa ula dhex martid kuma xargoon kartid, laakiin iyagu jifa jifay Cabdi calan u leeyihiin. Waa inili maamulaya, aaminsanaada runta anagaa nii sheegay.
Waaya. Xidigtaa waxay kaadi. Waxaan rabaa nalka iyo maxaan ku dhahday walaalkay inaan u gar noqo, sababtoo ah ayadana waxay ku gar leedahay aan u sheegaya, asagana wuxuu ku gar leeyahay aan u sheegaya. Inaadeer waxa weeyaan horta nalkay marka aad leedahay Awdal laguma maamulo, waxaa meesha ka muuqata in adiga iyo inta kugu aragtida aanay, maxaan ku dhahday, horta dee meesha aan lagu maamulin, sababta Awdal iste dhammaanteen waa wada aaminsanahay. Balse laakiin muhiimaddu waxay tahay adiga hubbigaaga iyo qalbiyadaada iyo dareenkaaga waxay ku tusayaan ama rajada ku muuqata waxay tahay inaan hore lagu soo maamulin, haddana aan lagu maamulin, balse laakiin rabitaankaaga meesha aad kaga mid noqotay, iminkana aad rabitaankaaga kaga baxayso, balse laakiin rag iyo rabbi aad leedahay oo ay maalin ay noqotoba aad calankaaga hoos fadhiisan doonto. Taasi waa rajadaada iyo didiiradaada aad laabtaada ku haysato weeyaan. Ninkan aan sheegaya walaalkaya waxa weeyaan gabadhu halka ay kaala hadlaysa waxa weeyaan xiniyaha ay ku hadlaysa iyo kalsoonida ay ku hadlaysa iyo kartida ay ku hadlaysa iyo hadalkeedu siduu u soo baxayo oo kalsoonida u leeyahay, cidda ay la hadlaysa waa adiga dee. Ee dareen adigu qalbi maskaxdaada iyo maankaaga geliyo gabadha walaashaaga kalsoonida iyo xiniyaha ay ku hadlaysaay, qofka ay ku hadlaysaa waa adiga dee. Waa inaad adigu aad halgantaa, waa inaan fadhiga ka kacnaa, waa in inagu aynu intaynu boodhka iska jafno walaasheen libinteeda aan ka rumayno. Maryaha hablaheena maryaha lagu dhegan yahay, dhalinyarteena laleeyahay lama xidhi xadhga maxaan ku laleeyahay, waxba soo qori kartaan dadkeena.
Yar anuba kaasoo argeysigoon yar waa kaasoo dhex gala.
Ku soco, ku soco.
Warniyo anuu midda labaadaan soo jeedin horta gabadhaasi waa caadi, in waxay hadasho inuu intii garaadkeeda moogta bari iyo galbeedba dhulboobka ka socda iyo deegaameysiga beenta ee hay-adaha lagaga karaynayo waan ognahay, magaranaysa. Adeer, beri ninka calaacalaya la deegaanadeedii iyo dhulkaygii baa la dhacay oo maanta wax walba waad arkaysa. Markaas waxaan leeyahay ow nina yaanu isdhigan, nina yaanan marooyin beena iyo magaranaysaa dhacdooyin aanan jirin looga sheekeyn. Waan ognahay cidna cid ma maalin mooli karaysa iyadoona cidda kale ogolaan, magaranaysa. Inta ogolna waa in magaranaysaa dakhli iyo guna beena iyo heshiis lala galay weeye oo la biiliyo, magaranaysa. Markaas anigu waxaan ree Awdal iyo deegaanadeedaba usoo jeedinayaa, war adeerow niyo imkaan dhownahaye nin walba fadhiga ha ka kaco. Dee nina adeer taangi iyo qori kuma haysan karo deegaano iyo dhul aanu lahayn, moogta. Wayna dhici jirtay dee weligeed waa la ismaamulaa. Dhulmahanta shalay toole waa la maamulayey, Majeerteen shalay Soomaaliya maamulaysa, maanta isagaa ismaamula. Dadku way garaadaystaan, moogta. Dee maanta wax faa'iido inugu jirta maanta inaan halkan sii joogno ma jirto. Dekadii way xidhan yihiin, dhaqaalihii deegaana kaliya loo leexsaday oo dhaqaale ma soo galo gobolka. Haddaad gaadhi yar u baahato Berberaad kala soo degaysaa, cashuurtaad kala soo degaysay intaad gaadhiga siisanaysay baa isku mid a. Laba dekedood baad leedahay, labadiiba way xidhan yihiin. Dad aan deegaanka u dhalan baa lasoo dejiyo lagu deegaameeyey. Adigu mustaqbal ma liidin miyaa dadkan Awdal iyo Boor?
Inaadeer, su'aal ma ku weydiiyaa walaalkayo?
Halka iga soo dhexgelin. War dadka Awdal jooga mustaqbal fog mala miya? Xakee caruurtooda iyo dadkooda u rarayaan beritola mustaqbalka marka xeebihii lagaa soo xidho, xuduudihii kale lagaa soo xidho? Dee adeer maanta waan ognahay dowlad Soomaaliyada weyn baan maanta dowlad caadiya aanan ahayn. Soomaali maanta iskumaba dowladayn karta. Dee reer reer u dowladayn karayaa ama ha isku qabaan si wanaagsan ha wada joogaan ama ha ku kala tagaa isku xumaadaan, reer Soomaaliyo reer kale u dowladayn kara dee maba jirtaba, ma ogta. Markaasi adeero nin walba mustaqbalka gobolka iyo xeebaha iyo deegaanada loo rarayo maanta gacantiinu ku jira. 100 hadday dhintaan 100 baa dhalanaya, 100kaas halganka sii wadaya. Markaas inuu hala baraarugo. Aan waxaan weli la sii hadlayaa dhalinyarta aaminsan Somaliland naqba way fiican tahay iyo waxbay noo qabatay iyo dadkaasi baan wax warba cidaad wax ku tahay ma jirta niyow. Maalintaad gooni u istaagtay dadkuna ku garanaya inaad reer jira tahay. Maanta dadyowga qaar inagu dee waabay nagu dhex qasaan, waxay rag dadkaasi waa Isaaq iyo waa duriyad iyo balo iyo waxaasana lagu tiriyaa, moogta. Marka sandanadii Awdal baanu guuraynaa, sandanadii Awdal baanu guuraynaa, xukunka boqortooyaan u raraynaaba haddaan doono, laakiin dhalinyartu halkay mustaqbalka u socotaa ogaatan. Intaas baan
Waa sax, waayahay, waxyarikaadi waxaan
Anigii aan yara hadla waayahay.
Inaadeer, wax Ma hadli karaa inaadeer? Ma yar hadli karaa anigu?
Geesi aan yara hadlo.
Wax badan baan dhegeysanayay. Wax badan baan
Inaadeer, bal dadka imika soo qabsada hadlaan isu badan.
Lion, haya. Lion, soo dhiiba.
Inaad wax Wax yaran hadda.
Fikradaada waad dhiibatay, dadka kale u daa hadalka.
Lion, soo dhiibo.
Ha, inaadeer, aniga horta waan islaamay dhammaantiin asxaabta qolka ku jirta, in gabdho iyo wiilalba. Dood fiican oo aad u wanaagsan baad wadiin. In inanka had dambeeye hadlayay nin aad buu hadal erey aad u wanaagsan oo qiimale buu yidhi. Now sideedaba anigu wax aan aaminsanahay calankaa ii saara baan aaminsanahay. Calankaa wax aanan hayn oo iga dhaadhici karaay ma jiro. In gabadh baa halkan imika ka lahayd dood ka jeedinaysoo lahayd, moogtahay, Somaliland innagaa leh, malihina waa laleeyahay ee shaqaalo u shaqeeya baan nahay. Haddii aanu shaqaalo u shaqeeya aanan ahayn, in Somaliland 32 sano ayay jirtaaye, maxaa dekeda Lughaya loo dhisi waayey? Maxaa Tasaylac loo dhisi waayey? Jidka Boorama ka baxee Jabuuti kale xeebta xeeb Boorama markaad ka baxdee Jabuuti kusii socoto, waxaad sii soconaysaa 3 habeen oo rafaad ah. Qofka gaadhiga halkaa ka raacaya Jabuuti tagaa wuxuus odhanayaa, "Ilaahow maalin dambe ha ku soo marin." Hargeysa kaga bilow ilaa Berbirana waxaad moodaysaa, Arabsiyo kaga bilow ilaa maaragtay Gabiilena waxaad moodaysaa inaad Yurubta qaar joogto. Somalilaanta laguu sheegaya dad baa inaadeerlehe aamina. Waxa aad aamini kartiin maalinta maad aragtay adiga calankaaga iyo gobolkaaga Awdal aad maamusho eed gacanta ku qabato iyaad adigu gobol aad leedahay aad ku fikiri kartaa. Kaba soo qaad maanta Saylac waxaa ku gorgortamayaa waa Ciise iyo Isaaq. Waad ku dhigaysiin iyo kuma dhigaysiin, awood aad adigu maad aragtay nimanka u shaqeeya iyaga ay yidhaahdeen war meeshayadaa laguma dhigi karo male. Nin kastaba mishaarkiisa yar buu ilaalsanaya, waa horgale. Okay, in kaba soo qaad ani maalin maalmaha ka mid a maad aragtay dadka qurbaha joogaanahay, nin gaalaan meel ka soo qaadoon madaxa wuxuu igu yidhi, "Nin xageed ka imatay?" "Soomaaliyan ka imid," aan ku yidhi. Marka ma Somaliland baad ka imatay buu igu yidhi, mise waxaad ka imatay buu igu yidhi, mise Soomaaliya? Markaasaan ku yidhi, wax Somaliland la yidhahda ma jirtaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, way jirtaa buu yidhi. Cunug yaroo 6 jir uu dhalay cunugaygoo lala dhigta ayaa markaa loo samaynaya anniversaryka calankaasu soo qaataa. Moobilkiisuu iga tusay, calankaasu soo qaata. Bal qadiyadda halka ay nimankaa marinaya waa cunug yaroo 6 jir ah ayaa calankaa loo soo qaadaya. Cunug yaroo gaal ah markuu anniversarykiisa leeyahay hortiisa loo dhigayo, annagu waxaan nahay wax Somaliland la yidhahda ay leedahay halkay qadiyadda marinayaan. Adiguna wax nin leeyahay baad leedahay waan leeyahay. In adeer yaa been la isku sheegin. Calanka Somaliland rag baale iyagaa wadato. Marka meelaha ku wada hadlayna waxay nagu yidhaahdeen, neo been been baad ku sheeganaysaa, annagu dhiig baanu soo daadinay. Maalintaad dhiig u soo daadisa iyaad calanka Somaliland yeelan bay nagu yidhaahdeen. Inaadeer been ayaa la isku sheegin. Gadabuursi ha tashado, danuhu wadan ha qabsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sax, waa sax.
Haddaba aan hadlo, haddaba aan hadlo, hadalkaa niga
In yar ma idinku biiriya anugu saan.
First one, hadalka sow aniga igama bilaabmin, anaa ni qancinaya, dhegeysta. Inamada hadlayaan sheegayaa. Horta kow, inanka imika dambe hadlayay baan sheegayaa. Waxaa tiri laamida lagu hayaa, maxaa loo dhisi waayey? War waxaan kuu sheegayaa horta, first one, aabbahaa haddii uu nool yahay meel uu aabbahaa ka talinayo adeerkaa kama talin karo. Run baan kuu sheegayaa, ma fahantay? Adigu meesha aad ka hadal aanad odhan ha lay dhiso, aanad lacagta soo hor qaadin. War xildhibaanadaadii baa jooga, wasiiradaadii baa jooga, maxay u hadli laayihiin? Maxaa rag nool niiga laayahay? Maxaa loo odhan laayahay dawga hana loo dhiso, sidan hana loo sameeyo, xaggan hanili sameeyo? War aeroboorkii baad dhisi kar laadiin, maxaad ku gaadhaa lugta maxaa laamida lagu hayaa? Maxaad ku gaadhaa?
Horta ma walaalan yar Nalkii ma kula yar hadla adiga?
Mid baan kuu sheegayaa horta, rag markaad yeelato kuu hadla, lacag soo qaada, kuu dhaqaaqa ayaad Somaliland ka tashan kartaa ood calankana taagi kartaa.
Horta Horta
War nin baa shalay imiday halkan, Sheekh Cismaan Boora muu ka hadlayay, calanka waa la taagi, waa la kanayn, dhaq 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 buu yidhi, diyaaraddu raaco u baxsaday. Muxuu u baxsanayay? Ii sheeg bal, muxuu la cararayay? No meel lagaaga awood badan yahay, biyo kaa badan iyo col kaa badanba way ku hafiyaan baa la yidhi. In adeer, markaad rag israacsan aad noqotaan eed garabka isku wada qabataan ee rag nooloo hadli kara oo wax bixin kara noqotaan, markaasaa wax lii qaban karaa. Inniga Somaliland maxaad ku ceebayni oo maxaad ku aflagaadayn? Inagu horta rag isku duuban.